Ceergaabo ilaa hadda waxaa xaqiiqa inay tahay meel ay ciidamo isku wajahayaan, ayna isku horfadhiyaan, difaacna isugu jiraan, wax iska bedelina aanay jirin ilaa hadda.
Waa afhayeenka SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag oo ku dhawaaqaya in Ceerigaabo ay gacanta ku dhigayaan ciidamada SSC Khaatumo sida ugu dhaqsiyaha badan. SSC Khaatumo oo ka hadashay qorshaha loogu yeeray nabadeynta ee maamulka Somaliland uu ku doonayo maamulkeeda magaalada Ceerigaabo, iyo maamulka SSC Khaatumo oo ku dhawaaqay in dagaal culus uu ka xiga Ceerigaabo xilli qorshihii Somaliland ay ka wado qeybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Afhayeenka SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag Axmed Gaab oo si cad u sheegay in ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo la dulgeeyay magaalada Ceerigaabo iyo abaabul dagaal oo gulufka magaalada Ceerigaabo oo ka soconaya ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo oo wada abaabulkan xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka dhanaa qorshaha maamulka Somaliland, xilli maalmo ka hor ciidamadii ugu badnaa ay gaareen marinadii Ceerigaabo ilaa iyo Jiidali, halkaasi oo jireen marino gaadiidka xamuulka maamulka Somaliland ay isticmaalayeen. Afhayeenka SSC Khaatumo shaaciyey in ay bilaabayaan gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyin ciidan oo ay u qaadayaan maamulka SSC Khaatumo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale in gebi ahaanba ciidamada jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo taliska gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo ay ka hortagayaan qorshaha maamulka Somaliland ee uu ka wada dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, sida uu ka dhawaajiyey xogo laga helay dowladda Imaaraadka iyo maamulka Somaliland oo wada qorshe loogu yeeray nabadeynta ee dhaqaalo lagu siinayo siyaasiyiin iyo beelaha qaar ah si ay dib ugu laabtaan magaalada Ceerigaabo iyo qorshe loogu yeeray nabadeyn, iyada oo qorshahaasi Ceerigaabo ka bilowday dowladda Imaaraadka iyo maamulka Somaliland ay ku doonayaan helidda marino ganacsi oo dhanka iyo gobolka Sanaag ah kadib xiisadda dagaal ee muddada dheer ka taagan jiidaha deegaanadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeya. Maamulka SSC Khaatumo oo ka hor yimid qorshahan iyo abaabulkii ciidan ee ugu xoogganaa maamulka Khaatumo ay ka bilowday jiidaha magaalada Ceerigaabo. Taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag oo qaaday tallaabooyin ciidan iyo abaabullo xooggan xilligan. Afhayeenka SSC Khaatumo ku dhawaaqay go'aano culus oo ay u qaadayaan magaalada Ceerigaabo iyo gulufka xooggan ee la filayay in halkaasi uu ka bilowdo. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee jiidaha kala duwan, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maamulka Khaatumo uu ka bilaabay dhanka iyo gobolka Sanaaga, tallaabooyinka ciidan taliska SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag oo ciidamadii ugu badnaa geeyey jiidaha Ceerigaabo. Go'aanka afhayeenka maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag uu ka dhawaajiyey ee gulufka magaalada Ceerigaabo, qorshaha Somaliland iyo dowladda Imaaraadka ay ka shaqaynayaana. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda gulufka magaalada Ceerigaabo iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una siisi argaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad warwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa afhayeenka maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag Axmed Gaab oo ku dhawaaqay in Ceerigaabo ay gacanta ku dhigayaan ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga sida ugu dhaqsiyaha badan, xilli uu ka hadlayey xaaladda iyo sidoo kale tallaabooyinka ka soconaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo qorshaha Somaliland ay ka bilowday qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Afhayeenka SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag Axmed Gaab oo ka hadlayey qorshaha Somaliland iyo dowladda Imaaraadka ee xilligan ka wadaan magaalada Ceerigaabo ee loogu yeeray qorshaha nabadeynta ee maamulka Somaliland uu ku doonayo in siyaasiyiin iyo shakhsiyaad qaar ee matalaya beelo kala duwana in lacago dhaqaale iyo xilo loogu ballan qaaday si magaalada Ceerigaabo ay dib ugu laabtaan, sidoo kalena halkaasi ay uga helaan marino ganacsi oo xoogga ay saarayaan xilligan dowladda Imaaraadka iyo maamulka Somaliland. Afhayeenka SSC Khaatumo ee gobolka Sanaaga oo ka hadlaya ayaa ku dhawaaqay in Ceerigaabo ay gacanta ku dhigayaan sida ugu dhaqsiyaha badan, isagoo si cad u sheegay inay u diyaargaroobeen gulufka magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa ay dul fadhiyaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ku teedsan, sida uu hadalka u dhigay. Maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlayay qorshaha nabadeynta loogu yeeray ee maamulka Somaliland uu doonayo in guud ahaan gacanta ugu dhigo magaalada Ceerigaabo maamulka iyo taliska guuda ayaa gebi ahaanba fashil ku dhow kadib markii maamulka SSC Khaatumo uu qaaday tallaabooyin xooggan oo ku wajahan dhanka iyo gulufka magaalada Ceerigaabo. Uu si gaara uga dhawaajiyey afhayeenka gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo si kulul uga hadlay Xiisada dagaal ee gobolka Sanaag, gaar ahaan gulufka magaalada Ceerigaabo iyo qorshaha Somaliland ee xilligan ay ka wado. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay in dagaal ay ka xigaan gulufka magaalada Ceerigaabo iyo qorshaha Somaliland xilligan ay doonayso ee dhanka iyo qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo ay ka wado. Afhayeenka maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag, Axmed Gaab, oo ka hadlayey ayaa si cad u sheegay in ciidamadii ugu badnaa la dulgeeyey magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena ayaa si cad u sheegay inta maamulka Somaliland uu diidan yahay wada deganaanshaha iyo wada noolaanshaha magaalada Ceerigaabo ee maamulka Somaliland uu doonayo in keligii uu maamulka guud ee Ceerigaabo gacanta ku dhigo inaysan nabad noqon karin, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka oo si kul uga hadlay ayaa sheegay in gulufka magaalada Ceerigaabo sida ugu dhaqsiyaha badan uu bilaabanayo, sidoo kalena xilligan diyaargarowgii ugu xoogganaa maamulka Khaatumo uu qaadayo. Ciidamada maamulka Khaatumo ayuu sheegay in dhammaan jiidaha magaalada Ceerigaabo ay ku sugayeen, isagoo sheegay in abaabul xooggan uu soconayo. Xilli maalmo ka hor ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ay gaareen dhammaan jiidaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo si gaara u gaaray dhanka iyo jiidaha Jiidalii iyo aagaga halkaasi oo ay jareen marino halkaasi ay ka isticmaalayeen gaadiidka xamuulka ee maamulka Somaliland ee ganacsi ee halkaasi marino ganacsi u isticmaalayay socodka gaadiidka, iyagoo jaray dhaqdhaqaaqyadii halkaasi. Sidoo kale ciidamadan ayaa ku sugan jiidaha qaar ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan duleedka aagaga qaar oo weli isku hor fadhiyaan iyaga iyo ciidamada maamulka Somaliland oo muddo bilooyin ay ku sugan yihiin aagaga qaar. Afhayeenka SSC Khaatumo oo shaaciyey inay bilaabayaan gulufkan ee dagaalka magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyin ay sidoo kale kaga hortegayaan qorshaha maamulka Somaliland ay ka wadaan magaalada Ceerigaabo. Xogo laga helay maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka ayaa wada qorshe loogu yeeray nabadeyn ee dhaqaale lagu siinayo siyaasiyiin iyo sidoo kale mas'uuliyiin matalaya beelaha qaar, iyaga oo xilal iyo dhaqaale markaasi loo ballanqaadayo si loogu yeero heshiisyo nabadeyn ayaa laga gaaray dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Beelaha qaar ah ee Khaatumo iyo Maaqir ayaa gebi ahaanba diidan qorshahaasi, iyada oo xoguhu ay tilmaamayaan ee shakhsiyaad qaar ee doonaya xilal iyo dhaqaale kooban lagu qanciyey, iyada oo gebi ahaanba qaarkood xilligana sidoo kale ay ku kacsan yihiin ciidamada siyaasiyiinta qaar iyo sidoo kale maamulada Khaatumo iyo Maaqir oo si weyn u diidan qorshaha Somaliland ay ka doonaysa halkaasi. Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiin si gaara uga soo jeeda deegaanada Puntland ayaa qorshahani lagu qanciyey, iyada oo si gaara xoguhu ay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka ay dhaqaale ku bixinayso qorshaha loogu yeeray nabadeynta ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Qorshahan ay sida weyn dowladda Imaaraadka gadaal kaga riixayso, sidoo kalena maamulka Somaliland uu si weyn uga shaqaynayo, ayay ku doonayaan helidda marino ganacsi oo muhiim ah, sidoo kalena dhanka iyo Sanaag la isugu furo si maradhada ganacsi halkaasi ay uga helaanna marino iyo isu socodka gaadiidka xamuulka iyo ganacsiyada ee deegaanada kala duwan ee bartamaha ilaa iyo koonfurta Soomaaliya halkaasi isaga kala goosha. Maamulka SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba ka hor yimid qorshahaasi, iyada oo abaabule ciidan oo xoog leh uu ka bilaabay jiidaha Ceerigaabo iyo deegaanada kale, iyadoo ugu dambeysay maalmo ka hor kadib markii ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ay gaareenna dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan ilaa iyo deegaanka Jiidaliya, halkaasi oo si weyn ciidamada ay u jareen marinada ee socodka ganacsi ee maamulka Somaliland halkaasi uu ka doonayey, sidoo kalena daba socday qorshahan loogu yeeray nabadeynta ee siyaasiyiinta qaar iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka soo jeeda beelaha qaar halkaasi maamulka Somaliland iyo dowladda Imaaraadka ay ku qancinayeen saxiixa heshiisyo kooban oo ku aadan maamulka Ceerigaabo iyo sidoo kale inay ku bedelanayaan dhaqaale iyo xilal, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Taliska SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag ayaa qaaday tallaabooyin ciidan iyo abaabullo xooggan oo dhanka iyo gulufka magaalada Ceerigaabo ah, iyagoo ku hor yimid dhaqdhaqaaqa halkaasi iyo qorshaha maamulka Somaliland. Afhayeenka SSC Khaatumo oo ka hadlayay arrintaasi ayaa ku dhawaaqay go'aano culus oo ay u qaadayaan dhanka iyo gulufka magaalada Ceerigaabo iyo xaaladaha xilligan ee uu tilmaamay inay soconayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo, tallaabooyinka Somaliland ee xilligan iyo qorshaha ee nabadeynta loogu yeeray ayaa gebi ahaanba ee si weyn u soo ifbaxayay.
Iyadoo markani maamulka SSC Khaatumo si cad u sheegay in marnaba aysan jiri karin qorshe siyaasiyiin kooban iyo sidoo kale maamulka Somaliland lagu gacangeli kara magaalada Ceerigaabo, iyagoo si toos ugu dhawaaqay gulufkan dagaal iyo sidoo kale tallaabooyin ciidan. Afhayeenka gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo Axmed Gaab oo ka hadlayey arrintaasi ayaa si kulul uga hadlay, isagoo sheegay in cudud ciidan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo la isugu geeyey, sidoo kalena mardhow ay qaadayaan maamulka Khaatumo tallaabooyin xooggan oo ciidan iyo sidoo kale jawaabta arrintaasi oo ay kaga hortegayaan qorshaha maamulka Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ceergaabo ilaa hadda waxaa xaqiiqa inay tahay meelay ciidamo isku wajahayaan, ayna isku horfadhiyaan, difaacna isugu jiraan, wax iska bedelina aanay jirin ilaa hadda. Nabadda Ceergaabo ama xalka Ceergaabo wuxuu noqonayaa waxa xaqa ah ee ninkaan iska indhatirayn uu garanayo. Ceergaabo waxaa isku haystaa nin gurigiisii doonaya inuu nabad ku noolaado, rabitaankiisuna ka shaqeeyo, iyo inan doonaya inuu deelqaaf ama qadaf ama xadgudub uu ku xukumo. Waxaa guulaysanaya inanka xaqa ku soconaya ee garanaya dariiqa uu marayo. Ceergaabo xalkeedu waa cadyahay guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Marka koowaad cidda mas-uuliyaddu saaran tahay waa dhalinyarada iyo ningarboodka. Haddaad qaar aaminsan yihiin nabad yacyacooda ama khudbasiro ah in xal lagu gaarayo, maaha wax lagaga wada hadli karo. Gorgortana Ceergaabo kuma jirto. Inta xaqa toos loo wajahayo, dagaalka Ceergaabo wuu soconaya, waana waajib.